Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta tababar u soo gebagabaysay qaar ka mid a shaqaalaheeda, kuwaasi oo bartay gargaarka degdega. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Dastuurka, Maxamed Cismaan, iyo weliba sidoo kale macallimiintii tababarkaasi bixinaysay.
Groupka, teamka first aidka ama caafimaadka inagu tababarayay, inagoo og caafimaadku inuu yahay waxyaabaha qofka bini'aadanka ugu qaalisan wuxuu haysto. Qofku haddaanu caafimaad haysan, that means dee ma shaqayn karo, waxba ma qabsan karo. Taasaa uu muhiim ay u noqotay maxay inuu caafimaadka aynu tababarkaa xagga shaqaale ahaan aynu qorshaha ugu darsano. Waanay ku ammaanan yihiin agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradduba. Waynu la soconnaayo, waxaynu ku soo beegnay xilli xanuuna ay jiraan, gaar ahaan xumadda. Imanka xumad baa jirto, waynu la soconnaa. Kolley wax badan waynu uga faa'iidaysanaynaayo, dee waa ku qaadanay halkan tababarka. Kelmadda ayaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano sidaa quruxda badanay labada cisho tababarka ay noo siiyeen khubarada qaaliga ah ee caafimaadka ku takhasusay, in aynu qof kasta oo inaga midiina cidduu uga faa'iideyn karo. Kolley dee families baynu ka wada nimi. Qofka ugu yari shan qof, lix qof ayaa laga yaabaa inuu guri kula nool yahay, inuu markaa qofkii usii faa'iideeyo intuu halkan ka bartay. 50 qof haddaynu kaga barannay, 50-kaa hadduu qof kastaaba shan qof, lix qof ama toddoba qof usii faa'iideeyo, waxaa laga yaabaa bulshadeennii magaalada ku wada noolayd inaynu wax badan aynu ka qabanno xaggii emergency-ga ama first aidka. Waynu la soconnaayo, qofku waxaa laga yaabaa haddaad inaad aragto laba magaalo dhexdood ee dhakhtar kuma yaallo. Waynu la soconnaa haddii shil dhaco oo kale, waxyaabihii qofka caafimaadka lagu soo gaadhsiinayo cisbitaalka.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ku soo ururiyo. Guud ahaan SOFA ama Somaliland First Aid Organization waxay qabataa waxaa loo yaqaano health program oo ugu muhiimsan yahay kan maanta aan soo gaarsiino, loo yaqaano gargaarka degdega. Waxaa kaloo qabataa waxaa loo yaqaano fire systemka, habka dab hadduu yimaado iyo sida loo manage gareeyo. Waxaa kaloo qabataa waxaa loo yaqaano waste managementka. Guud ahaan waxay qabataa barnaamij isku kooban oo loo yaqaano health program. Waxaynu maanta halkan joognaa gabagabada iyo guntii tababarkii inoo soo socday labada maalmood ee gargaarka degdega. Ujeedka aynu qaadanayno gargaarka degdega waxa weeyaan inaynu nolol ugu horeyn bal badbaadin karno, Ilaahay baa wax badbaadiye, la tacaali karno hadday xaaladi timaado. Waa ognahayoo inta badan xaaladuhu way iska yimaadaan, ama goob shaqo ha ka dhacaan, ama truck ha ka dhacaan, ama gurigaba ha ka dhacaan. Inta badan waxay nagu soo noqnoqda xaalad caafimaad. Intaynaan gaadhin ka hor goob caafimaad, bal waxaynu halkan ku qaadanay wixii loo yaqaanay gargaarka degdega ood adigu qabanaysa. Maanta laga bilaabo waxaan rajeynayaa halkan wax badan inaynu kusoo qaadanay, idinkuna wixii dambe aad halkaana kasii korsan doontaan, qabana doontaan, oo aydaan waxaan rajeynayaa cid kale u daba fadhiisan doonin waxaa loo yaqaano gargaarka degdega.
Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda, akademiyadda Soofo, agaasimaheyga, guddoomiyaha Niciima, dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa labadii cishe wakhtigii qiimaha badnaa ay nagu bixiyeen, iyagoona baraya aasaasiyaad badan oonu aada ugu baahannahay, oo ay ka mid tahay sida xumadda loo manage gareeyo, oo maanta xaaladda taagan ee magaalada aad aad kale loogu ildaran yahay ay tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, iyadoo shaqaalaheeda ku dardaartay inay si fiican uga faa'iidaystaan tababarada ay wasaaraddu bixiso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu tababarka idiin soo xidhmayo, walow aan jeclaa inaan ka qayb galo oon ka qaybgalayaasha ahaado maanta iyo shalay. Haddana waad iga nasiib badantihiin, waa dhammaysateen maanta iyo shalayna. Waxaan filayaa inaad dareemaysaan jawi ka duwan jawigii shalay. Shalay waxaa layna weydiinayay su-aalo ah: maxaad filaysaana? Waati halkaa lagu dhejiyey qof walba wuxuu gargaarka degdegaa ka aaminsan yahay. Dee maanta wixii laga aaminsanaa iyo xaqaa'iqdii way kala duwan yihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya inaad u samirteen ay Soofa inooga markhaatiyiin aad si wanaagsan u fadhideen, inagoo weliba gudaha wasaaradda ku qabanay oo aan wasaaradda gudaheeda ka bixin. Hablahana si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa inay tirada ugu badan ee tababarka fadhiyana yihiin, tirada ugu badan ee qoysaska dhexdooda jooga ee hooyooyinkii walaalaha ana yihiin ee ku shaqayn doona. Soofa waxaan uga mahad celinayaa inay gargaarkaa degdega ah institutionska dowladdana qaar gaarsiiyeen, privatekana gaarsiiyeen, ayna tahay xaalad loo baahan yahay mar walba. Sidoo kale kitiskii loogu talagalay first aidkana ay wasaaradda sheegeen inay keenayaan, innaguna aynu u baahanay iyagoo kale inaan la xidhiidhno, guryaheena aynu dhigano, si hadhow waxaan laydin baray lafteeda aad ugu shaqayn kartaan. Haddaanad kitkaba haysanin, dee waxyaabaha way kugu adkaanayaan, inkastoona dee practicalkii aada u qaadan.
Markaa kitkaana aynu guryaha iska dhigano, dadkeenana bal xaaladahan adaga iminka jira inaynu badbaadin karno. Ilahay baa wax badbaadiya, naf baxaysa cidna ma joojiso, laakiin waynu dadaalaynaa si hadhow aynu u samirno, inuu idhahno qofkan Ilahi Ilaah baa qaatay.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.